Nin inagu yaro afdheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khamiiray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay, diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer taadaabanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Tee adeeroo xishoodo, xasidnimadii halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo beentan adduunka ka daa. Adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye, annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye, ka daa baanu ku leenahay Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaanu ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhinaysa. Markaa waxaan leeyahay Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan kartaa adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege, ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa Xasanow, ka daa Xasanow, sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo dadka nimanka halkan joogow, waxyaabaha aad ku guulaysateen dad baa ka xun, Ilaahay bay taa la hortegayaan. Xaasidkii Somaliland waa kaa iyaga dhaawacay ee ay salka dhigi la'yihiin. Damiirkiina ku shaqeeya reer Somaliland ay, midnimadiina ilaashada reer Somaliland ay, walaalnimadiina xoojiya reer Somaliland ay, isjeclaada reer Somaliland ay.
Cadowga yuu idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Somalilanday, mustaqbalkaaga wuu dhalaalayaa, ha iska maaraynin, yaan ceel lagaaga ridin, yaan xasid lagaaga duminin. Marka waxaan leeyahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?